Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii luuqadda PHP ee ku saabsanaa PDO, PHP Data Object. Casharkeeni hore waxaanu kusoo qaadanay sida aad database-ka ugu xidhi kartid, database-ka iyo PHP da iskugu xidhi kartid. Casharkeenuna waxaynu ku isticmaalnaa sida aad datada uga soo saari kartid ama xogta uga soo saari kartid database-ka. So new file ayaynu samaysanaynaa. New fileka waxaynu u bixinaynaa query.php ayaynu u bixinaynaa. Query.php wuxuu u baahan yahay connectionka ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wax la dhaho connectionka ayuu u baahan yahay. Waxaan leenahay require connect.php, connect.php. Require include waxay kaga duwan tahay require haddii codekan connectionka wax ka qaldan yihiin, codeka ka hoose oo dhan ma kacayo, laakiin include uu ka skip garoobaya, wuu baasaya. So waxaan leenahay arday query ama statement stm, arday stm waxaan la mid tahay arday statement, ama arday query waxay la mid tahay db query. Queryga markaa kani waxa weeye waa hab datada looga soo saaro databaseka. Db dan waa databasekan aa halkan kusoo samaysay oo variablekaagan database. Marka as object oriented ahaan ayaynu isticmaalaynaa oo waa object. So query maxay qaadanaysaa? Hal waxay qaadanaysaa argumenti ama parameter ayay qaadanaysaa oo ah SQL. Select ayaan leenahay all from arday oo ah tablekeenii ardayda. So sidaynu usoo saarno ardaydan meesha waxa ku dhex jira, waxaynu leenahay for each loop ayaynu isticmaalnaa. For each waxaan leenahay arday query as waxaad usoo qaadataa arday row ama row badhe ee row oo usoo u taagan arday row. Waanu furaynaa, kabacdina waxaan leenahay echo waxaa soo saartaa halkan rowba ka dhigba, waxaa soo saartaa row magac. Save ayaan leenahay. Magac marka soo saarayo waxaa laga wadaa waa kan xaggan waa database-keeni, magac waxaa ku jira iyo fure. So kaas ayaynu soo saarnaa rowga la dhaho magac. So waa kan query.php ayaan taaganahay, wuxuu soo saaray magacyadii oo dhan. Haddaadan isticmaal lahayn text editorkan, text editorkan markaan wax save gareeyo toos ayuu ii geenayaa directorygii iyadoo save garaysan. Haddii kale adu mar walba halkan waxaad tegaysaa query.php ayaa ku qoraysaa. Oo hore indexkan taagnay, waxaa ku qoraysaa query.php ayaa ku qoraysaa failka aad magaciisa soo samaysatay. So waxaan u dhexaysiin karnaa oo kale wax la dhaho break line ayaan u dhexaysiin karnaa si aynu usoo taxno. Waxaan u dhexaysiin karnaa calaamadan ah break line. So save dheh, waa kaa iyaga oo taxan. Waxaanu kaloo ku dari karnaa magac iyo weliba waxaan leenahay rowga la dhaho fure isna soo saaraynaa. Kabacdina waxaan u dhexaysiin karnaa calaamadda yare dotka ah concatenation. Xaggana space fiican baan u dhexaysiinaa, space intaas ayaa u taagan labada concatenation iyo labada string. So waa kaa. Adigu mar walba waa refresh garanaysa haddaad isticmaalaysid text editor kale. So habkan waa markaa waxaa la dhahaa waa query method. Habka labaad ayaynu u gudbaynaa oo la dhaho fetch method, oo weliba qaybo badan ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar walba waxaad ku dadaashaa inaad browserka la socoto waxa ka dhacaya. Aniga automatic ayuu si refresh garaynayaa. Waa sababta aan ku doortay text editorka la dhaho Brackets. So waa inoo cashirkeena dambe. Aad iyo aad ayay mahadsantihiin.